فقال: يا رسول الله، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له خنزب.
Odayaal, ardaydan haldayla taagan waxay ka socdeen dowladda ka socota Masjid Rashiid, waxayna kaalmihii ugu horreeyey ka soo hooyeen tartanka Alwaxyiin, gaar ahaan qeybta xadiiska. Dhaweynaya ardaydani dowladda Masjid Rashiid ayay dhigtaan, dowladdaasi ayaa loogu dhigaa ay qeyb ka yihiin. Iyagaan soo dhaweynaya. Waxaa dabcan la taagan mas-uuliyiintii sarsare ee maxay gacanta ku haysay. Iyagaan soo dhaweynaya. Soo dhow, walaalo.
Waan dhowey.
Haye, axaadiista aad ku tartantay ka warran.
Way fiicnaayeen.
Aad buu fiicnaa.
Haa, aad bay fiicnaa.
Way bal waxaan doonayaa hal xadiis oo ka mid ah axaadiista aad ku tartantay inaad akhrido.
بسم الله الرحمن الرحيم. الوسوسة في الصلاة والقراءة. أتى عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له خنزب، فإذا أحسسته فتعوذ بالله منه واتفل على يسارك ثلاثا. قال: ففعلت ذلك فأذهبه الله عني. رواه مسلم.
Way inaad masaajid ku dhiganayso aqoonta maxay axaadiista iyo masaajid inaad ku dhiganayso, bal shucuurtaada ka war masaajidka aad ku dhigato.
Aad baan faraxsanay, aad, maasha Allah.
Waay, masaajidka aad ku dhigataa waa Masjid Rashiid?
Haa, waa Masjid Rashiid.
Waay, imsaad gashaa?
Waxaan galaa 7da subaxnimo, haa, 7.
Imsaad ka soo baxdaa?
11-ka ee barhka meela, haa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Ilaahay subxaana watacaala ugu horreyn, toddobana macalimiintayda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadkii nagu soo tabcayba.
Inta waad mahadnaqaysaa.
Haa.
Aad baana kugu hambalyeynaya.
Haa, insha Allah, alxamdulillah, hay.
Soo dhow adiguna.
Waan dhow.
Ka warran dowladda?
Iska walaa way fiicantay, aad bay u fiicantay.
Waad ku faraxsan tahay inaad adigoo xalqadii Masjid Rashiid ka mid a inaad u tartantood kaalin maana aad soo hoysaan?
Haa, aad baan u faraxsanay.
Aad baad ugu faraxsan tahay.
Sax.
Haye, soo dhow walaala.
Waan dhow, Mustafa.
Haye, dowladii inaad qayb ka tahay waad ku faraxsan tahay?
Dowlad aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Masaajid ku dhiganayso xadiiskii?
Haa.
Aad baad ugu faraxsan tahay?
Haa.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala iskale, mar labaadkana macallimiinteyda waxna soo bariyayo, guddidaydii, si gaar ahaan macalinkaygii naga dhegeysanaya xadiiska, Maxamed Mukhtaar, oo aad waqti badan nagu bixiyey. Waxaa leeyahay aad iyo aad baa macallin mahadsantay. Macallimiinta lama wada helo, macallin aad wanaagsan baad.
Aad baad mahadnaqaysaa. Sheekhaygii Axmed Ciid Xaamud, ardaydii dowladda ayaa keenteen, way guulaysteen, bal ka waran hadda shucuurteeda.
Wallahi shucuurteeda maanta aad iyo aad bay aan u kacsan tahay, waanan ku faraxsannahay. Ilaahay baana mahadsan ku mahadsan. Waa markii saddexaad ee dowladda Masjid Rashiid dowlad taasiiliya ay kaalmo waaweyn ka soo hoysay musaabaqadan Alwaxyeyn, si gaara inay kaalintii koobaad u galeen axaadiisda. Waxaan leenahay ardaydaasina Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo. Culimmadii wax u soo dhigtay ee Masjid Rashiid ka howlgashay dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Maxamed Mukhtaar, mushrifka dowladda, oo isna tacab badan geliyey, iyo dhammaan guddida qiimaha badan la Doctor Guuleed ka mid yahay, Nimcaan ka mid yahay, Muxidiin ka mid yahay, anuu aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan aad iyo aad Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mushrifka guud amba maamulaha guud ee dowladda Masjid Rashiid, Sheekh Axmed Cabdisalaam Axmed Ciid, oo hawshaa kaanaada kaga jira, walaalaha dhisay masaajidka Masjid Rashiid oo khayr badan ugu soo hoyday, oo intaan aakhiraba la gaadhin ifkii iftiin badan soo saaray, dhaqaalo badan ku bixiya, dowladda aada uga warhaya. Sanad walba ardayda musaabaqada ay qabato waxayna kaalmaha ugu horreeya ardayda Masjid Rashiid ay gasho. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idin saaro ilmaciisa Durdur. Aad iyo aadna waa mahadsantay.
Aad baa umahadsan.
Allah ybarik.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.